Sawaxankaasi waa taageerayaasha xisbiga talada haya ee AK oo isugu soo baxay waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee Turkiga kadib markii uu madaxweyne Erdogan uu ku guulaystay aftida wax looga bedelay dastuurka. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Istanbul wax yar kadib markii lasoo xiray tirinta codadka ayuu madaxweyne Erdogan ku sheegay in natiijadii ka soo baxday codbixintii 16-ka Abriil ay guul u tahay qof walba oo Turkish ah.
Kıymetli vatandaşlarım, 16 Nisan evet veya hayır diyen herkesin 80 milyon nüfusu, 81 vilayeti, 780 bin kilometre kare toprağıyla.
Muwaadiniintayada qiimaha lahow, 16-ka Abriil waa guusha dhammaan dadka Turkiga ah, kuwa haa u codeeyey iyo kuwa maya u codeeyey intaba. Waa guusha waddanka ay dadkiisu yihiin 80-ka milyan, 81-ka gobol iyo 780,000 oo kilomitir oo wareegga ah. Guushan waxaa sidoo kale qayb muhiim ah ka leh jaaliyaddeena dibadda. Xalay saqdiga dhexena mar uu kumanaan taageerayaashiisa ah kula hadlayay bannaanka guriga uu ka degan yahay magaalada Istanbul, wuxuu madaxweyne Erdogan ballan qaaday inuu si dhaqso ah ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha xisbiga wadaniyiinta uu kala tashan doono soo celinta ciqaabta dilka.
Hemen, hemen bu konuyu Sayın Başbakan'la, Sayın Bahçeli'yle de görüşeceğim.
Si dhaqso leh ayaan kala tashan doonaa arrintan ra'iisul wasaaraha iyo mudane Bahjeli. Waxaan iyaga ku dhihi doonaa arrintan mar walba oo aan meel tago waa lay weydiiyaa. Mudane Bahjeli mar hore ayuu yidhi waan taageeri doonaa, mudane Yildirimna sidoo kale. Hogaamiyaha mucaaradka Kılıçdaroğlu xitaa wuxuu yidhi waan taageeri doonaa. Marka haddii arrintan ay ii timaado waan saxiixi doonaa, haddii ay dhici weyso maxaan ka yeeli doonaa? Waxaan u qaadi doonaa afti kale.
Yapacağımız şey ne? Bir halk oylaması da onun için yaparız.
Aftidii ka dhacday shalay Turkiga ayaa soo xirtay 94 sano oo Jamhuuriyadda Turkiga lagu maamulayay nidaamka baarlamaaniga oo ah nidaam ay awoodda hogaamineed lahaayeen baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Haddaba natiijadii ka soo baxday aftidaasi ayaa waxaa VOA-du u faahfaahiyey Bashiir Macalin Khaliif oo ah wariye madax bannaan oo degan Istanbul.
Aftidii shalay loo qaaday dastuurka cusub ee waddankan Turkiga ayaa waxaa ku guuleystay qolyaha taageersan ahaada oo ah xisbigan talada haya ee uu hogaamiyo madaxweynaha waddankan Rajab Tayyip Erdogan, walow ay ku guuleysteen codad aan aad uga badnayn kuwii u codeynhayay aragtida maya ah ku codeynayay. Codbixintii shalay waxay ka heleen 51, halka qolyaha kale ee kasoo horjeedaan ay heleen 48% tiro kor u dhaafaysa.
Waaga cusub ee ay siyaasadda Turkiga saakay ku waabariisatay kadib ku dhowaad 100 sano oo ay ku socotay hal jiho ayay dad badan isweydiinayaan waxa uu nidaamkan cusubi uu noqon doono. Waa kan mar kale Bashiir Macalin Khaliif oo ah wariye degan Turkiga.
Nurow, nidaamka cusubi waxa uu yahay nidaamka loo yaqaano ama habka loo yaqaano madaxweynenimo. Waxaa meesha si toosa uga baxaya ra-iisul wasaaraha oo awoodda inteeda badan lahaa oo xukuumadda soo dhisayay. Waxaa hadda laga bilaabo soo dhisi doona mustaqbalkan dhow madaxweynaha ayaa soo magacaabi doona wasiirada. Meesha booska ra-isul wasaarahana waxaa geli doona madaxweyne ku-xigeenna ayaa geli doona. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu uu awood u yeelan doonaa in uu soo magacaabo garsoorka sare, in uu soo magacaabo iyo golaha sare ee maarata amniga qaranka ayuu soo magacaabi doonaa madaxweynuhu.
Dadka u dhuundaloola siyaasadda Turkiga ayaa sheegaya in howlaha ugu badan ee horyaalla madaxweyne Erdogan ay tahay xasilinta amniga gudaha iyo wanaajinta xiriirka arrimaha dibadda, gaar ahaan kuwa dalalka reer galbeedka, sida uu leeyahay Maxamed Xasan oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Turkiga islamarkaana degan magaalada Gaziantep ee dalkaasi Turkiga.
Tallaabooyinka uu qaadayo, ballanqaadyadii uu marka ololaha ku jiray uu u ballan qaaday shacabka waxaa ka mid ahayd inuu dib u heshiisiin iyo wadahadal la furi doono qolyaha Kurdida ah ee dagaalka kula jira dowladda. Dhanka dhaqaalahana waxa uu ballan qaaday inuu xoojin doono ganacsiga. Sidaan ognahay, saakay waxaa kor u kacay saamiyada suuqyada kala iibsiga iyo qiimaha lacagta liirada ah ee waddanka Turkiga. Sidoo kale waxaa la filayaa in uu si deg dega wax uga qabto xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay dalka 15-kii bishii July inqilaabkii fashilmay kadib. Dhanka dibadda haddaan eegno, waxaa la filayaa in wadahadalada xiisada Midowga Yurub iyo Turkiya ka dhex taagan in la qaboojiyo oo waanwaan laga galo, inkastoon weli taas ay ka shakisan yihiin qolyaha mucaaradka ahi inuu ka dhabayn doono iyo in kale madaxweyne Erdogan.
Si kastaba ha ahaatee, kooxaha mucaaradka ayaa ku dhaliilaya madaxweyne Erdogan Inuu doonayo inuu aftidan uu ku dheereysto talada dalka, isaga oo raba bay yidhaahdeen inuu dalka sii maamulo ilaa iyo sanadka 2029-ka.
Warbixintaasina waryaheena Nuur Xasan Nuur ayaa suukeena soo duway oo.